Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 84aad. Maadaamu aynu ku dhex jirnay bishii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay ee Rabiicu Alawal, waxay inoo socotay siiradii aynu kaga warramaynay rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaynu soo marnay nimankii Quraysh la odhan jiray inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay isu bahaysteen, isla markaana adeerkii Abitaalib saddex goor ay ka ashkateeyeen. Haddaba Qurayshi waxay bilowday nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay dhibto oo ay ku dheeldheesho, gaar ahaan xilliyada cibaadada uu gudanayo ee diinta Islaamka shicaarkeeda uu muujinayo ayay ku dheeldheeli jireen, maadaama ay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam in dacwaddii uu faafinayo, adeerkiina uu difaacayo. Waxaa haddaba cajiib badan dhaqankii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku qaabilayey nimankii sidaa u dhibayey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yuqaabiluhum bilxilmi waalsabri walludfi waalcaf. Rasuulku wuxuu ku qaabilayey oo uu ugu jawaab celinayey dulqaad iyo sabir iyo dabacsanaan iyo iska dhaafitaan uu iska dhaafayey xumaanta ay ku samaynayaan oo aanu ka aargudanaynin. Maxaa yeelay walaalayaal, qofka doonaya guul inuu gaadho oo ummadda uu gacanta ku qabto oo hadaf weyn leh, mid aakhire iyo mid adduunyaba, waxyaabaha uu ku gaadhi kara hadafkiisa waxaa ka mida dulqaad inuu sameeyo, caqabaadka iyo arrimaha soo wajahana inuu ku sabro, isla markaana inuu noqdo qof tudhid badan oo markaasi aan wax aargudasho ah aan samaynin. Dhaqankaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu uu kula dhaqmayey. Nimankii ugu darnaa ee rasuulka dhibaya sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Abujahal iyo Abulahab, Cuqbat ibni Abi Mucayd, Waliid ibni Almuqiira. Raggaasi waxay ahaayeen raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhibka badnaa. Abijahal oo kale waxaa la yidhi maalin maalimaha ka mid ah ayaa uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya. Dabeetana wuxuu u diiday salaadda inuu tukada ayuu u diiday rasuulku. Dabeetana wuu u hanjabay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maaniga oo meeshan aad joogta kaaga qabiil badan oo kaaga dad badan ayaad ii hanjabaysaa?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo u goodiyaya ninkaa Abujahal la yidhaahda wuxuu ku hadlay waa kii nebiga Ilaahay ka difaacay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ka mida Suuratuliqra: "Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaadi'ah, falyadcu naadiyah, sanadcu zabaaniyah, kalaa laa tudichu wasjud waqtarib." Aayadahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay, haddii aanu ka joogsanin dhibkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhibayo, foodda ayaanu qaban doonaa. Food markaa Ilaahay beenisay oo waxa weeyaan aad u khaldantay oo waxa weeyaan gaalad ah ayaanu qaban doonaa. Halkii uu yidhi aniga ayaa kaa ciidan badanna, Alla subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi bal kooxdiisa ha u yeedho, annakuna waxaanu ku fasixi doonaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala naarta waxa weeyaan malaa'igta haysta ayaanu ku fasixi doonaa. Sida oo kale ninkii la odhan jiray Abulahab, isagana waxaa ka mid ahaa dhaqankii Xumaa ee uu samayn jiray rasuulka uu ku dhibayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam albaabkiisa ayuu qurunka iyo xashiishka uu ku soo ururin jiray, si markaasi aanay ugu suurtogelin rasuulka sala allahu calayhi wasalam dacwadda uu wado oo uu niyad jabo. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uumuu joojin jirin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa isaguna wuxuu arkay rasuulka oo tukanaya, dabeetana si xooga ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u buquujiyey. Abubakar ayaa ka furfuray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa kii Ilaahay ka warramay Abubakar markii nebiga uu ka difaacayey ninkii la odhan jiray Abulahab dhibkiisa. Waxa uu yidhi Abubakar, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum." War ma waxaad dilaysaan nin idinku yidhi Rabbigay Allah weeye, oo tawxiid la yimi oo Ilaahay aaminsan oo idinla Rabbi rumeeya, makaa ayaad dilaysaan, isaga oo weliba aan iska odhanine xujooyin idin hor dhigay? Abubakar sidaas ayuu lahaa markuu ka furfurayey. Waxaa kaloo ka mida raggaa dhibayey Cuqbat ibni Abi Mucayd iyo Waliid ibni Almuqiira. Isaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka tilmaamay markii nebiga uu dhibayey in Rabbi uu u hanjabay oo waxa uu ku abaal marin doono Ilaahay uu sheegay: "Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda." Aayaadkaasaa Ilaahay uu kaga warramay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abaalmariyey markii rasuulku uu guulaystay ee dacwaddu ay xoogaysatay ee rasuulka loo fasaxay gaalada inuu iska celiyo dhammaan nimankii ku dheeldheelayay oo dhan. Rasuulku markii uu hijriyooday kabacdi ee Madiine uu hijriyooday ayaa markaa Ilaahay uu wada abaalmariyey. Waxaa ka mid noqday kuwii rasuulka sidaa ugu dheeldheeli jiray qaar la laayey oo dagaaladii lagu dilay. Waxaa ka mid noqday qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunno xunxun uu ku riday oo xanuunnadaasi ay sabab u noqdeen adduunyada inay ka tagaan. Ilaahay baabaa waxa uu idhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Rasuulkii Ilaahayow, annaka ayaa kaaga filan kuwa kugu dheeldheelaya. Haddaba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markay in badan Qurayshtu ay dhibayeen ayaa waxay arkeen dhibkii rasuulka ay dhibayeen inaanu soconaynin. Qurayshtii waxay arkeen rasuulku inuu noqday shakhsi aad qaali u ah oo adduunka oo dhan laga ixtiraamayo, oo markaasi risaaladiisa iyo waxa weeyaan magiciisuba adduunka uu wada gaadhay. Waxay dabeetana joojiyeen dhibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibayeen, balse laakiin dhibkii waxay xaggooda ula kaceen saxaabadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laasiyamaa waxay aad u dhibayeen saxaabadii qabiilada hoose ka dhashay ee mustadcafiinta ahaa ee cid u markaasi garab istaagta aan lahayn ayay aad u dhibeen. Waxay go'aan ku qaateen qabiilo kasta inta ka islaamta, si aanan Muxamed iyo asxaabtiisu aanay u kor noqonin iyo diinta wadaa, in ay dhibto qabiil weliba inta ka islaamta. Maxay ku dhibayaan? Bilxabsi waaldarbi waaljuuci waalcadashi. Waxay yidhaahdeen waa inaynu xidhno oo garaacaynu ugu darno oo cuntada iyo biyaha aynu ka joojinno si gaajo iyo haraad ay ugu baktiyaan. Oo dhowr qof markaynu arrintaa aynu ku samayna, bay yidhaahdeen, dee cid dambaaba islaami mayso oo dacwadda islaamka ma qaadanayso. Ilaa iyo waxay yidhaahdeen qofka iyaga ka midiba waxba uu awoodi kari waayo. Sidii bay sameeyeen. Dabeetana saxaabo badan ayay falkaa kula kaceen. Waxaa ka mid a saxaabadii tawxiidka iyo diinta islaamka lagu dhibay saxaabigii mu'adinka nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam ee Bilaal la odhan jiray. Bilaal addoon ayuu ahaayo, dabeetana ninkii sayidkiisa ahaa ayaa waxa uu samayn jiray markii uu islaamay ee diinta islaamka uu qaatee uu ogaaday, xadhig bul ayuu waxa weeyaan qoorta kaga xidhay. Markaasaa dabeetana magaalada uu soo saaray. Carruurtii yaryarayd buu idhi ku ciyaara oo kolba dhinacu jiida oo hogaamiya sida neefka xoolaha ah. Bilaal intaa isagu tawxiidka ayuu ku dhawaaqayey oo Ilaahay waa keli ayuu lahaa. Marka cadceeddu ay kululaato ayaa waxay u saari jireen bannaanka iyo niista ayay geyn jireen.
Dabeetana niistaasoo qofka markastaa loo duldhiga dee jidhkuba uu bislaanayo ayaa intay maryaha ka bixiyaan bay sidaa niista markaa u seexin jireen. Dabeetana halkaa laabta ayay dhagax ka saari jireen. Bilaal waxay ku odhan jireen, arrintaa kaa dayn mayno ilaa iyo Muxamed aad ka gaalowdid oo diintiisa aad ka noqotid amba aad sidaa ku dhimatid. Isaguna tawxiidka ayuunbuu sii adkaysanayey ilaa markii dambe Abubakar faraj uu u noqday oo addoonka uu ka iibsaday, isla markaana uu dhibkii sidaa kaga raystay gaalada iyo dhibaatadii Qurayshtu ay ku haysay. Waxaa kaloo ka mid ahaa saxaabadii aadka loo dhibay Camaar ibni Yaasir iyo walaalkii iyo markaasi aabbihii iyo hooyadii, dhammaanba waa la dhibay. Saxaabadaa isdhashay ee saxaabigaa weyn ee qaaliga iyo walaalkii iyo aabbihii iyo hooyadiiba diinta Islaamka maxaad u qaadateen bay Qurayshtii ay ku dhibayeen. Waxaa la yidhi waxay ku cadaabayeen oo markaasi ay ku xanuujinayeen dabka ilaa iyo uu ka geeriyoodayba Camaar, sidii ay u gubayeen iyo hooyadiiba. Markaasi saasaa loo dhibayey. Waxaa ka mid ahaa Khabaab ibnu Aratin, saxaabigii la odhan jiro, isaguna aad loo dhibay ayaa ka mid ahaa saxaabadii dhibka adag loo geystay. Haddaba walaalayaal, nimankii Quraysh loo odhan jiray markii dacwadda Islaamku ay socotay, markii ay arkeen haddana dhibka ay u geysanayaan saxaabada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in aanu wax manaafacaada keenaynin, bal muslimiintii arrintaasi ay u kordhisay iimaan iyo yaqiin ay u sii kordhisay, rasuulka ayay u tegeen iyaga oo doonaya waanwaan inay la galaan. Dabeetana waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka codsadeen an yacbuda aalihatahum wa yacbuduu ilaahaah. Waxay yidhaahdeen, ilaahyada aynu qaybsanno, marna adiga ilaahaagaanu kula caabudna Muxamedow, marna annaka kaayaga nala caabud oo asnaamtayada nala caabud. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nebiga uu ku soo dejiyey Suuratu Alkaafiriin amba Qul yaa ayuha alkaafiruun buu Ilaahay ku soo dejiyey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: Qul yaa ayuha alkaafiruun, rasuulkii Ilaahay waxaad ku tidhaahdaa nimankaa gaaloobay ee Ilaahay iyo rasuulkaba ka gaaloobay iyo diinta, laa acbudu maa tacbuduun, anigu ma caabudayo waxaad caabudaysaan oo ilaahyo aynu wada caabudaynaa ma jirto, asnaamtiinna ilaahya ka dhigan mayno annaku. Walaa antum caabiduuna maa acbud, aniguna idinkuna ma tihidin dheh qaar Ilaahayga caabudaya oo rumaynaya. Walaa ana caabidun maa cabadtum, aniguna ma caabudayo waxaa caabudaysaan oo asnaamta ah. Walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma tihidin Ilaahay qaar caabudaya. Lakum diinukum waliya diin, waxaa idiin sugnaaday diintiinna, anna diintayda ayaa ii sugnaatay. Macnaha waxba inagama dhexeeyaan, inaynu Ilaahay un isugu nimaadno mooyaane wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Saasaa nebigu ugu jawaabay. Markii ay ka quusteen in nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa uu ka yeelo, ayaa haddana codsi kaley u soo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen, haddaba waxaad samaysaa qur-aankan kugu soo degaya, bal waxaad samaysaa bay yidhaahdeen inta ilaahyadayada ka warramaysa ee ceebaynaysa ee tilmaamaysa inaanay waxba tari karin, bal intaasun ka saar bay yidhahdeen qur-aanka, oo intaasi wayna dhibaysaaye, bal intaasu naga yeel. Ilaahay baa u jawaabay haddana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadda qur-aanka kariimkaa ka mida, Suuratu Yuunus. Alla waxau idhi: Qul maa yakuunu lii an ubaddilah min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Nebiyullaahi Moxamedoo, waxaad ku tidhaahdaa, anigu qur-aankani wax xaggayga ka imanaya maaha oo xaggayga aan ka beddeli karayo, laakiin anigu wuxuun baan raacayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii waxyoodo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu soo dejiyo, kaasuun baan raacaya. Markaa qur-aankan anigu awoodba uma lihiba inaan anigu badbedelo, wax awoodo aan u leeyahay ma jiro, waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Arrintaasi markii ay dhacday, ay markaasi haddana ay quusteen, ayaa sidii waxay haddana u wadeen dhibkii saxaabada qaar ay dhibayeen. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay dhibaatada badan iyo cadaabka kala duwan ee saxaabada soo gaadhaysa iyo sida loo dhibayo, ayaa rasuulku saxaabada wuxuu faray inay u hijriyoodaan ardulxabash waddanka la yidhaahdo. Markaa waddankeennan ilaa Etoobiya ilaa Yaman, waddamadan oo dhan ilaa iyo waxa weeyaan Suudaan kullu Ayaa waxaa la isku odhan jiray Ardulxabash. Dabeetana Ardulxabash baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi u hijriyooda. Waa intii aan xataa Madiina aan loo hijriyoonin, oo diinta Islaamku inaku iyadoo Madiinaba aanay gaadhin bay innakayna soo gaadhay. Dabeetana waxaa xaggeennan u soo hijriyooday 10 saxaabadii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam oo rag ah iyo shan dumar ah. 15kaas ayaa soo hijriyooday. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray ee jaliilka ahaa Cuthmaan ibni Cafaan. Waxaa ka mid ahayd gabadhiisii ahna ahayd inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ruqayo la odhan jiray. Haddaba 3 bilood markay Ardulxabash ay joogeen ayaa xanuun badan ay dareemeen, maadaama tiradooduna ay yarayd, meel qariiba ayay yimaadeen. Dabeetana way noqdeen 3 bilood ka bacdi. Xilligaasi waxay ahayd sanadii hijriyadu markay maraysay, sanadkii shanaad ee hijriyada ayay ahayd. Sanadkii shanaad ayay markaa ay noqonaysaa dheh. Hijriyadaasina waxay ahayd hijriyadii u horraysay ee diinta Islaamka dhacday, hijriyada Ardulxabash loo hijriyooday sidaas ayaa markaa ay ahayd. Haddaba halkaa, walaalayaal, waxaan ka dareemaynaa waxa weeyaan sida qiimaha badan ee rasuulka saxaabadiisii ay u garab taagnaayeen diinta Islaamka, ay ugu garab taagnaayeen, isla markaana ay ugu dadaalayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintaba in naftooda iyo maalkoodaba ay u huraan. Insha Allahu tacaala halkaas ayaynu ka sii wadi doonaa taariikhda iyo sida diinta Islaamku ay ku xoogaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna u dhaafo oo kii waalidkeen u dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba inoo suubiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.